Soo kheyr ceeryahan geli doonaa suuqa kala iibsiga oo sii shidmayo. Liverpool oo dalab rasmi ka gudbisay xidig ugu horreeyay oo ay doonayaan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Shaxda toddobaadka lasoo saaray Premier League iyadana oo soo qaadan doonaa. Erik ten Hag oo loo sheegay inuu markaasi kulanka Brighton Zirkzee line-upka ku bilaabo, maadaama dadku ay leeyihiin xidigaas waa xidig muhiim ah. Marka iyadana oo kusoo qaadan doonaa. Dad fara badan ayaa saadaalinaya sanadkan Premier League sidoo noqon karo, laakiin dadka loo saadaalinaya laftikooda inaysan qaadi doonin dhici karto sidii dadka ay u badinayeen. Liverpool waxay wax dalab ka gudbisaa leeyahay goolkiibaha naadiga, maxaa la Valencia, waa ninka lagu magacaabo Georgi Mamardashvili ninka la yiraahdo, oo markaasi ay doonayaan inay lasoo wareegaan. Goolkiibahaasi waxaa ku cariirinaysa Manchester United, laakiin Liverpool ayaa kooxda ugu horeysay ee raadinaysa. Waa arki doonaa hadday ku guuleysato. Waxa ay ku dhegantahay kow goolkiibaha labaad inay helaan waay. Isbuucan waxaa la sameeyey shaxda ugu fiican toddobaadka Premier League. Pope ayaa goolkiiba ah oo goosha ku jiro, ninka wada taqaanaan. Difaacana afar ayaa lasoo saaray: Ban, ninka la yihahdo Dias oo isagana maxay aad taqaanaan Man City, Harry Maguire, Alexander Arnold afart gadaale. Dhexda waxaa ku jira Onana iyo Kovacic, Mitoma, Maxamed Saalax iyo Kai Havertz iyo Saka. Arsenal ayaa laba xidig kule meeshan, waana kooxda ugu badan sida umaleyna laba xidig, iyo Man City ayadan laba xidig kule, Kovacic iyo ninka lagu magacaabo Dias. Marka shaxda toddobaadka saas ayaa la sheegay. Ninka lagu magacaabo Erik ten Hag waxaa loo sheegay in Mason Mount ninka la yihahdo inuu bench geliyo oo kusoo bilaabo Zirkzee si horumar u gaaro ciyaarta Brighton. Brighton waa niman adag sida loo sheegayo. Xidiga hore John Obi Mikel wuxuu leeyahay haddii uusan Zirkzee kusoo bilaabin, Mount uu kusoo bilaabo, uu fashilmi doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa leeyahay ninkaasi yuusan aaminin Mount ee ha aamino xidigan kaleeto. Marka bal waa arki doonaa. Wakiilka Toney, waxaan suuqa kaliibsigaas toos u geli doonaa. Wakiilka Toney ayaa hadda waxaa leeyahay wada hadallo leh naadiyada Sacuudi Carabiga ee Al Ahli. Waa ninka xidiga lagu magacaabo 35 milyan ayana kooxda isku dooneysaa, walow naadigiisa ay dooneyso 50 milyan iyo wax ka badan. Ninka Brentford u ciyaara, weerar kaga ciyaara waay. Goolkiibaha Valencia ayaa waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu markaasi soo dhaweynayo inuu dhaqaaqo Manchester United xagagan, iyadoo wada hadal Liverpool ay la leedahay. Haddii lacala Liverpool ay waxba ay iibsanaynin, Man United ayuu soo dhaweynaa leeyahay. Waxaa kaloo jirta Liverpool inay u aragto daafac dhexe ee Crystal Palace Marc Guehi inuu markaasi yahay lamaanaha ugu fiican ee Ibrahim Konate markaasi ay ku sameyn karaan. Xidigan waxaa lagu qiimeeya 75 milyan. Inay dalabkaas gudbisa ayaa laga yaabaa adiga Liverpool. Waxaa kaloo jirta Victor Osimhen ayaa diyaar u ah inuu diido xiisaha ay markaas u qabaan kooxaha Arsenal iyo Chelsea, isagoo doonaya inuu Paris Saint Germain ku biiro. Waa sida wararku ay sheegayaan. Chelsea waxay isku diyaarinaysaa inay iska iibiso Raheem Sterling, ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah, Armando Broja iyo Ben Chilwell. Dhammaantood waxaa leeyahay in la iibiyo ayay u badan tahay Manchester United. Waxaana kamid ah leeyahay kooxa xiiseynaya xidiga Ben Chilwell naadiga Manchester United oo ayada dooneysa xidigaas lugta bidix inay gacanta ku dhigaan. Gundogan ayaa markaas codsaday inuu Barcelona isaga tago. Kooxda Barcelona ayaana suuqa markaan inuu ka tago xagaagan, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro naadigiisa hore ee Man City. Pep Guardiola ayaana albaabada u furay leeyahay inuu xidigaas soo laabo. Casemiro ayay u badan tahay inuu iska sii joogo Manchester United xagaagan, kadib markii la sheegay inuu ciyaar wanaagiisa uu soo laabtay. Waxaa kaloo jirto Manchester United ay isha ku hayso inay markaasi Liverpool ka afduubato goolkiibaha Valencia, waa sida ay wararku ay sheegeen iyadan. Goolhayo kale ayaa markaasi isagana kooxda Arsenal, ninka Aaron Ramsdale, ayaa si aad ah u doonaya inuu isaga tago kooxda ka hor inta uunan xirmin suuqa kala iibsiga, maadaama keydka oo xidigaas la dhigay. Wuxuu leeyahay inaan ka taga ayaan doonaya. Man City ayaa isku diyaarinaysa in xidiga qadka dhexe ee Rodri usoo bandhigtay heshiis cusub oo markaasi toddobaadka uu ku qaadan doono 375,000 oo geni, si uu markaasi si joogta kooxda ugu saxiixo, islamarkaana ay iskaga difaacaan Real Madrid oo dooneysa xidigan. Liverpool waxay sugi doontaa layidhi ilaa suuqa January kahor intaysan u dhaqaaqin saxiixyo kale oo qadka dhexe ah, kadib markii uu diiday xidiga Real Sociedad ee Martin Zubimendi. Arne Slot ayaana ma rabo inuu markaasi arko heshiis lagu degdegay oo lagu talagalay ciyaaryahan aan markaas ku habbooneyn. Marka wuxuu leeyahay waa in ilaa January aan qiimeyno xaaladda ayuu leeyahay. Laakiin Liverpool ayaa hal ciyaaryahan u imaan kara Liverpool, waa daafaca bidix ee markaasi Rennes, ninka lagu magacaabo Truffert, ninkaasoo 22 sano jir ah ee laleeyahay wuxuu u imaan karaa naadiga. Andrew Robertson ayuuna bedeli karaa. Barcelona waxay isku diyaarinaysaa layidhi inay Real Madrid kula tartanto saxiixa xidig Liverpool ee Alexander Arnold, oo weli asagana haddii uu ogolaado inuu markaa heshiis haatan dhacayo uu cusboonaysiin waayo inuu tegi doono u badantay. Marka suuqa kala iibsiga weli waa shidan yahay. Arsenal toddobaadkan waxay dhamaystiri doontaa, sida aan horeba u sheegnay, Mikel Merino. Way u dhow yihiin, wax walbana waa laisku afgartay sida wararku ay sheegayaan. Marka ayadana xaalad kasoo kordho ayaan arki doonaa. Joao Felix wuxuu si toos ugu biiray naadiga Chelsea, isagana waxaa leeyahay ninkaasi markii labaad ay kusoo laabtay naadiga.
Gary Neville wuxuu Erik ten Hag u sheegay inaan laga yeeli doonin marmarsimo kale sanadkan, waxaa la doonaya inuu nadiga meel fiican gaarsiiyo. Arrintaasna wuxuu sheegay in marar badan oo markaas looga digay uuna qaadan waayo. Marka waxaa loo sheegay gebi ahaanba inuusan sanadkan marmarsimo laga yeeli doonin. Waa mahadsantii barnaamij sheergareeya wixii kusoo korraa ciyaaraha halkan kusoo gudbi doona intaa barnaamijka barnaamijyada kulmi doono. Fi amaanillah.